Xilli maalinta beriya la rajeynayo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho diyaargarow xoogan ugu jiraan soo dhoweynta bisha Ramadaan, waxaana suuqyada waaweyn ee caasimadda laga dareemayaa u diyaargarowga bisha Ramadaan oo badi bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku mashquulsan yihiin iibsashada cuntooyinka quutal daruuriga, khudaarta iyo alaabaha wax lagu karsado iyo kuwa wax lagu shito. Mar aan booqday suuqa weyn ee Xamarweyne oo xilligan laga dareemayo u diyaargarowga bisha barakeysan ayaa waxa ay qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi ku ganacsata sida kuwa hilibka, khudaarta, ganacsatada iibisa dalaga dalka ka baxa iyo kuwa maacuunta ayaa waxa ay idaacadda codka gobolka Banaadir uga warameen sida loogu diyaargaroobayo curashada bisha Ramadaan.
Maasha Allah, 100%. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan bisha Ramadaan ugu soo foodeyso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soonkii hore iyo kan kolleyto midba hadba waqtigii markaas oo la joogo oo qofka macnaha oo dareenkiisa sii kara. Yacni hadda shucuurteeda dareenteena aad bay u kacsan tahay maadaama bisha khayraysan ay nagu soo foodeyso. Maasha Allah, kolley hadda dhaqdhaqaaqeeda 100% wuu iska fiican yahay oo si aad buu u dhaqdhaqaaqayaa dadweynaha iyo yacni dadka muslimiinta ah, qof walba si fiican ugu diyaargarowsayaan soonka.
Aad iyo aad u diyaar u nahay soonka inaan soo dhaweyno. Mid waxaan gadnaa 3 xaba $1, mid waxaan gadnaa 5 xaba $1, mid waxaan gadnaa 2 xaba $1, seesaraha mid $1 aan gadnaa, diqsiyaal waa haynaa. Maasha Allah, aad iyo aad u kala fiican tahay.
Faadumo Macalin Xasan waxa ay ka mid tahay dadka u soo adeeg doontay suuqa, waxayna u diyaargaroobaysaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Xilliga oo Ramadaanka uu soo gelayo maacuunta wax dhan qaali ay noqonayaan. Suuqa Xamarweyne macnaha maadaama oo adeegiisa uu fiican yahay, inta aan soo aaday qurquri aan gatay, maacuun wax dhan la gadana haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale waxaa jira dad danyar ah oo ka walaacsan wixii ay ku afuri lahaayeen, iska daa inay suuqa ka soo adeegtaan.
Ani dhibaa i haysa, gaajana waa i haysa. Hooyo waxaan u ooye kolkaan i arkay, waxaan ooye dhib unbaa jira. Habeen iyo dharaar afkeygaan ku baryo, meel uma dhaqaaqi kari, cimraan joog waa yeelana cunto ma heli kari. Hooyo habeenkii kolkaa ita hooyo cuntada nafta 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 gela waa iska jiifa sida Ilaahay daacadii oon aan ku afurkana waxaan dhaha jaha Ilaahay ku dhimo aan hadda isdhihi haya hooyo.
Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey fadliga ay leedahay sadaqada iyo caawinta dadka danyarta ah bisha barakeysan ee Ramadaan.
Faa'iidadaasi waa mid aad iyo aad u fara badan, waana sababta loo jideeyo soonkuba, dadka in ay iswaxtaraan oo ay walaalahooda baahan baahida la dareemaan, waxna ay ku taraan, ayaguna ay markaasi laba ajar ay shaqaystaan. Dareenna way noo tahay oo ah dadkan ayagu mar walba beerka dhulka ku haya oo calooshooda ay marneyd inaan xusuusanno oo aan ayagu wax tarno oo aan la gubanno oo aan saacidno. Marka haddii aan saacidno, waxaa ka dhalanayso in aan waajibkii rabbaaniga aan gudanay, xiriirinta walaalahayna aan la nimid, islamar ahaantaasna ayaguna ay ku farcaan oo ay walaalahoodu inay wax tarayaan ay ogaadaan. Dhaqanka wanaagsan oo ay leeyihiin ayay ka mid tahay, waana xigmadii loo jideeyey sadaqada Ramadaanka oo ah maalinta ciidda ah oo dadka aqniyada ah la faray wax maalinta ciidda ay cunaan wixii ka dheeraad ah walaalahoodii reer tabreedka ahaa inay maalintaasi ka farxiyaan oo ay dawarsiga ay ka reebaan, taas oo noqonayso ducmatan lilmasaakiin wa tuhratan lisaa'im min alaqwi walrafat. Qofkani fitrada iyo haruubada waxa aan dhahno iyo dagada soonka waxa la leeyahay oo la bixinayo, xigmadeedu waxay tahay qofkaana in dembigii looga tiro, qofkaana maalintaasi uu ku moodo. Marka walaalka muslimka ah ee isagu Ilaah hanti siiyey waa inuu u walaal jirnaxaa.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ku nool dad fara badan oo danyar ah oo aan awoodin inay iska maareeyaan afurka oo jeclaan lahaa in la caawiyo, waxaana xusid mudan in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo markastaa jecel caawinta dadka danyarta ah.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.